Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal ayaa saluug ka muujiyey hanaanka saami qaybsiga ee xukuumadda Somaliland. Waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid a salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa si qoto dheer uga hadlay waxyaabaha hortaagan saami qaybsigii deegaanada galbeedka Somaliland ay ka sugayeen xukuumadda Somaliland.
Waxaa la yidhaahaa saami qaybsiga xagguu ka fadhiistay? Ma odayada iyuu ka fadhiistay? Xagguu ka fadhiistaa la yidhaha. War odayada mahayna, cid kaloo inii hadashaaba ma jiree. Madaxweynihii maaragtaa xilku ka dhammaaday wuu ballan qaaday, nin weynna wuu ahaa. Arrinkaa tala qaran baa laga gelayaa buu yidhi. 13 habeen baan Hargeysa joognay. Kuweenna Hargeysa joogaa noogu hawl badnaa. Bal 15 suldaan iyo caaqil oo kolba mid halkaa soo joogsanayo uu odhanayo kaalay, innaga waxaasaa layna siinayaaye, salaadiinta ka soo har. Salaadiinta dhibaatada ugu badani kuwa Hargeysa joogaa iyay nagaga dhacday. Waan ka adkaysannay, waan soo noqonnay, waanagii waaga dhoweyd ku noqonnay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay arrinkaa in tala qaran laga intiinaa soo wada socota. Faraskan fuushanaa waan ka degey, tala qaran baa laga yeelan doonaa buu yidhi. Hadalkaa dhegaysta, dhallinyaroy.
Mar kale Suldaan Abshir oo hadalkiisa sii wata waxa uu si aada uga hadlay deegaanada uu ka soo jeedo inay gebi ahaanba ayna ka dhex muuqan xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Anugu waxaan ahay suldaankii xeebaha, waad garanaysaan. Dowlad foodkeega aan ku hawshoodana taasaa jirta. Waxa inkaaraa meeshaa nagaga dhacay. Eeg, qabiilka keliya een anu suldaanka u ahay oo keliya ayaa saddex qof oo digreto madaxweyne lagu magacaabay ayay maaragtaa iyuu ugu yimid dee halkaa. Afar baan weliba lahaynoo ina Cabdi Gaagaalaha ayaa laga qaaday xilka. Waan kaga caban jirnay Siiraanyo, gobay raalli noqo, Siiraanyoan kaga caban jirnay. Geesisanaaya, gobay raalli noqo. Waa cabashadii maantaan ka garownay. Saddexdiiba wuu ka qaaday dadkii xeebaha ugu cod badnaa. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, ninkaa Baaqiile waad garanaysaan. Ninkii Baaqiile waa ninkii carruurta wuxuu layn jiray 12 jirka iyo 7 jirka inta u dhaxaysa. Carruurtiibaa shirtay, waxay yidhaaheen: "Waar hebel yaa dilay?" Baaqiile. "Hebelna yaa dilay?" Baaqiile. "Maxaan yeellaa?" Way shireen. Baaqiilaan dil la yidhaaheen. Waad wada ogeydeen, Boorama waa lagu wada garanayaa. Dad carruurtii u laayay tolkii yaa magta bixin jiray. 500 oo carruura unbaa maalin Khamiisa u shiray. Suuqa markii lasoo saamiyey, meeshii lagu arkaa loogu tegey. Bal waayahay, 500 oo carruura adiguba qabo. 50 markii la qabtay, 450 baa dilaysaa. Magaaladay ka saareen. Waa taad ogeyda inuu seeraha ku dhintay. Tolkii cid magtii ay ka qaataan way garan waayeen. Arrinkaa waxaan uga jeedaa, dhallinyaroy, arrinku maantuu idinku ini taagan yahay. Nimanka Hargeysaaday yidhaaheen waar dhallinyar baa isa soo sharixi ay yidhaaheen, iyo kuwaa Hargeysaade mustaqbalkii carruurtooda ku ciyaaraya ee wixii intaan ka soo shaqaynaynay baabiinaya. Arrinkaasi maantuu inigu inii yaallaa. 12 jir baaba tashaday iyo 7 jir inta u dhaxayse. Odayada iyo salaadiinta kala tashanaysaa, axsaabtaa diyaargalooda, annagaa keenana yidhaaheen. Ragga Hargeysaad ma wada xuma, waar kuwa xun baa ku jira. Naqshadaasay u sameeyeen. Sidaasuu u yidhi foodka u diyaargalooba. 25 oday baan haynoo suldaan iyo cuqaal iskugu jirta, markhaataa laga yahay. Odayga ha canaananina, khayralahaas iyo weligoodba kala jebin bay ku wadeen, kama ay guulaysan. Odayadu sidii bay iskugu duubnaayeen. Laakiin waxaa la yidhi, oday maxaad uga baahan tahay? Waxaan leeyahay, waar saddexda dhadhaaray nakadeeday iska tuura, saddexda dhadhaar tuura. Mustaqbalkiinnii baa maanta lagu ciyaarayaa. Waxa weeyaan kuwaa wayse sharaxan yaa la yidhi iyo kuwa hormuudka u ah. Dhallinyaroy ka tashada, wax dilanaynima odhan. Kan ku noqonayaa laba nin oo ilmaadeera la isku beddelay.
Labaduba laba inanoo fiican weeyaan, inanka hore iyo inanka dambaba. Waan hambalyaynayaa Cumarna, wasiirka caafimaadka waan hambalyaynayaa. Kursiina adeerkii hayay unbuu ku bedelay, wax saa'idana mawsiin. Waan hambalyaynayaa.
Axmed Diriya Ciiltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.